Salaamullaahi calaykum asxaabtayda. Waxaan maantay fiirin doonaa soo dhoweyntii Manaal lagu soo dhoweeyey waddanka Jarmalka, ay weliba kusoo dhoweeyeen Shiino Culey iyo weliba ninkii saaxiibkay ahaa ee Daawud Amoore.
Soo gal. Tartiib tartiib. Ka durug, ka durug, daaqadiya kuga dhicine, ka durug, wuxuu kaa jabin, ka durug.
Khaladaad fara badan baa jira, waxyaalo fara badan baa meesha isku muuqmuuqda. Waxyaalahaasoo dhan baan fikirkeyga ku dari doonaa oo wixii igaga aadan aan ka dhihi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe waa dhiirigelin, like waa codsi, commentigana fikirkaa nagula wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeed Allaha barakeeyo, shacabka Soomaaliyeed meel walbay ku noolyihin Allaha barakeeyo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda bashbashi barwaaqo inaan ku gaartaan baan rajeynayaa. Waa tahay, waxaan maanta dul istaagi doonaa ama ku ruqaansan doonaa dhacdo tan iyo xalay laaya maanta la hadal hayo, la isla dhex marayo, oo aad social media usoo gashay shalay galab, taasoo ahayd in gabadha Manaal la dhaho Beeldaaje lagu soo dhaweeyey waddanka Jarmalka, inuu soo dhaweeyey ninkii la yihahdo Shiino Culey iyo weliba Daawud Amoore. Xaalado fara badan baa ka jira, waxyaalo badan oo khaldan baa jira. Waxyaalahaas khaldan inaan saxo, dhiig joojinna aan mataqaanaa sameeyo, aan fikirkeyga kolley ka dhiibto baa meesha usoo galay. Aniga fikirkeyga markaan dhiibto platformka aan kasoo hadlayo, maadaama platformkeyga yahay, adna platformka xaq baad ku leedahay oo subscribe baa saaratay oo commentiga adna kuu furan ood fikirkaaga igula wadaagaysaa. Waa tahay, su-aasha koowaad aan isweydiinanaa waxay tahay: waxaa Jarmalka yimid qoftii la yihahdo Manaal, waa sax. Waxaa soo dhaweeyey Shiino Culey, waa gartay. Mujtamacii ummadda Soomaaliyeed marka qaab baa loo arkay, qaab baa loo arkay oo ah in nin la yidhaahdo Cumar Kirish oo youtuber ah in uu gabadhiisii uu Shiino Culey soo dhaweeyey. Markaa idin leeyahay dadku waa qaybsameen. Kuwana waxay noqdeen kuwo Shiino Culey caaya ku tufa, kuwana waxay noqdeen kuwo CK iyo gabadhiis dul saara. Kommentiyadii baa horta bal waxaa idinkaga taabanayaa, kadib baanuu fikirkeyga dhiiban doonaa. Hadda wiilkan oo kale waxaa la dhahaa Bashiir Cabdixaashi, wuxuu leeyahay: haddii aan nahay ragga Soomaaliyeed, annagu xal baanu ka dhiibanay in nin naagtiisa laysku sawiro. Xal baanu ka dhiibnay in nin naagtiisa laysku sawiro. Bal u fiirso, in nin naagtiisa laysku sawiro xal baan ka dhiibnay. Waa tahay, balaayo ma jir dhuudhuuban, laakiin naagta CK way jeceshahay, sababtoo ah kulama aysan safateen hadday naag fiican tahay. Still meesha ninkii baa maraya CK ahaa. Waa tahay, walaal Shiino Culey war, walaal Shiino Culey war buu kaa rabaa. Please, haddaa naag tahay yuusan war kaa helin, hana ka hadlin adiga iyo ninkaaga wixii idin dhex maray, please. Gabadhaa wax dhihi karaa waa talo wanaagsan bay dhiibtay. Waaye fiidiyogan CK ha laga qariyo. Waaye bal u fiirso, wallaahi naagaha qaar waa noocaan, exkeyga marna lagama yaabo inaan nin ficiisa u bahdilo. Waaye kasoo dhex hadal naagta libaax. Waaye beeca xorta ah miyaa mise lacag baa jirta? Bal u fiirso, naagtaada haddaa haysan weyd nin asaagaa waa kuu haynayo. Waaye malab ninkii kaaga horreeyey dhammaystay reebreebka ku dharagshiinow. Bal u fiirso meeshaas wax ka dhacayo. Xitaa beejkii golaha shacabka baarlamaanka baa CK maxaa dareemaya xaggee marosa laga soo qoray bro. Macnaa waxaa dareemaysaa dhallinyaradii beejkaas haysay inay xataa ay arrinkan ay ku jiraan oo ay comment kasoo dhiibanayaan. Horta Soomaali Maxamedey, runtaan isku sheegno, arrinka Shiine in xaajo rageed aysan ahayn oo usoo socdaa, Shiinana kelmadiis waa dhihi doonaa, laakiin Soomaali Maxamed kelmad baan rabaa inaan idin dhaho. War adeerayaalow, war la wadwadaa waa liid. Labada qof gabadhu hadday ninka kala tagaan oy waqtigeeda cuddada dhammaysato, Ilaah baa u baneeyey inay haasawdo oo ay nin kala guursato. Idinkiina hadda idaawanayaa, boqolaal baa idinku jira dumar ay kala tageen oo dumarkaas rag kala guursan oo ilmo u dhalay, iyo boqolaal dumar oo ay ragga ay kala tageen, ragga intay dumar kala guursan ilmo u dhalay. Cid isku kiin kabkabaysa ma aragteen? Waa maya. Waxaan hadda aad samaynaysaan, Shiinan oo ku ijaafeynaysaan, gabadhan oo ku ijaafeynaysaan, Ninkii gabadhay kala tageen oo ku jaafeynaysaan, saddexdaba ay jaafeynaysaan. Anigu waxaan aaminsanaa waagi hore xasradaha qaar inay dadka media wax soo hadlo oo wax media soo dhigin inay xasradaha qaar abuuraan, laakiinse barnaamijkan oo kale marka u fiirsatid waxaa kuu soo baxaysa xasradahaba horta asxaabul comment inay xasradaha soo bilaabaan. War reer commentiyo, anugu idinka qiiliyey. Reer commentiyo, anugu idinka qiiliyey. Xasradaha qaar reer commenti waa soo bilaaba, sababtoo ah haddeer sababta labadan qof la isku dul saaraay meesha maba taalba. Wiilkan gabadhan waa kala tageen. Wiilkan noloshiisa xor buu u yahay, gabadhuu rabuu guursan karaa, gabadhaanna nolosheeda xor bay u tahay, wiilkay rabtida guursan kartaa. Ilaahay baaba dalaaq u sameeyey inay waardullahi waasica in furniinka in lagu kala baxo oo lagu kala tago Ilaahay baa u sameeyey. Xaggee aad isugu soo celinaysaa? Keligood maaha, Ugbaad Aragsan iyo Qabar Sugaan ilaa doles dabooda. Ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedey, intaa Ilaahay ka baqdaan oo caqli ku yara dartaan, xataa gabadhu markay ay leedahay uu soo dhaweynayo abti bay leedahay. Shiina meesha uu soo dhigo mar walba abti buu leeyahay. Marka Soomaali Maxamedey, intaa Ilaahay ka baqdaan horta waa dadkiina commentska qora, intaa Ilaahay ku baqdaan dadkaana istusaysaan iyo wiilkaana gabadhaana istusaysaan iyo dadkaana isku rafaadinaysaan iska daaya. Waa iga taliya tusaale taas. Kow, Shiine, Shiinow, dagaalku waa kula fogaaday, baashu waa kula durugtay, sibaa moodaa xoogaha optionka aad qaadatay, maadaama ninkan waa dhawey isqa qabsateen, gacmaha iskula tagteen, calashaan dagaalkii heerku gaaray gacmo iskula tegid buu ahaa, af waa dhaaf wixii maalin waagi dhaweydan dhex maray. Ummaddaas Soomaaliyeed baa markhaati ka ahayd. Lagugu xamanayay markeedii hore inaad showrood u sameynaysay oo Instagramka showrood uga samaysay, arrinkan ay kasoo bilaabatay. Warshiinow, Ilaahay haddii laga baqaynayo walaalow, boqolaal xitaa Instagramkeeda iyadoo waddankeeda joogta, Austria iyadoo joogta u kala kicisay, YouTube-keeda iyadoo meeshaas joogta dhihi kartay gabadheeda mataqaana halii soo dhawey, abtigaan u ahay, waa lagu yaaci lahaa. Dad Afrika jooga u kala kicisaa, maqaaxyaa u kala kicisaa, 100 maqaaxiyood baa soo kala kicisay, iyadoo meesheedu joogta u kala kicin jirta. Shiinow, gabadhaasi waxay Jarmal u timaado oo inkastoo aad abti u tahay oo gabadhaa waarid u tahay oo nin xaaslaa aad tahay oo gabadhaasi dee waxay kugu timaadaa ay waaridnimo tahay, haddana maadaama ninkaas aad ishayseen oo xaalad idin dhex mareen, xaajo rageed ma ahayn Shiinow. Qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa xaajo rageed ma ahayn. Baashu markaanu xeerka ragnimada waa laga yaabaa ragga i fiirsanayo o dhan, wallahi waxaan ka hadlaya way fahmayaan. Baasha xeerka ragnimada markaanu ka eegno, dhanka xaniyaha markaanu ka eegno, xataa hadday gabadhu kuu imaanayso idinkoo meediya aan imaanin, inay intay kuu timaado ismarxabaysaan, abti macaan, saas saas ballantaan, waddankeeda markay ku laabato aad dhahdo hay gabadha YouTube-ka loo kala kiciyo ku qurux badneed, garlilahay taqaanaa. Shiinow, xogaha halkaasi niyahow, halkaas waa ku cidiya dagaal, waa ka cidiya dirir, waa cidiya dirirtay halkaa. Gabadha Manaala waxaan leeyahay, Manaalay soo dhawow, YouTube-ka ku soo dhawow, waa lagu kala kicin doonaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Bahda youtuubaradaa ka mid tahay. YouTube u furan fidno ee waxaa u furataa wanaag, dadkaagana waa kugu jeclaan doonaan, xaaladihii hore iyo mashaqooyinkaa soo martana waa kaaga hari doonaan. Gabadha intaasaan leeyahay. Anigu CK wixii aan dhihi lahaa TikTokgaygaa maanta ka yiri qaladkaani wuxuu galay maalintii uu familkiisii iyo xaaladiisii iyo uu private-ka ahaa uu public keenay oo YouTube uu soo fadhiisiiyey. Maalintaasaa ummadda Soomaaliyeed ninkan ay xaaskiisa barteen. 100 sano hadda soo socota hataa haddii gabadhaas tallaabo qaado, isagaa laga daboodaya. Waa sida Qabar Suugaan iyo Ugbaad Aragsan hadda laisugu daboodo iyagoo familo kala noqday, sida laisugu daboodo wey. Marka guntii gabagabadii waxaan leeyahay CKO, maalintaas aadna baashu ay kaa soo baxdo inaan gabadha arrinkaaga inaad private ku dhamaysatay ahayd. Haddaa kala tagtaan haddeer iyadoo la aqoonin bay private ku dhammaan lahayd arrinkaas. Shiinana waxaa leeyahay, Shiinow, baashu halkaa optionkaa waa laga qurux badnaa, optionkaa aa qaadatay waa laga qurux badnaa. Haddii xataa gabadha kuu timid waxay ahayd inaad dhahdo war abti bal waayahay isbarasho wanaagsane, markay laabatana iyadoo meesheeda joogta u kala kiciso. Koley aniga fikirkayga intayga gaadan waa intaa. Soomaali Maxamedna waxaan leeyahay, war dadkaana dusha iska saaraysaan iska daaya. Ilaahaygiina abuurtay ee aanu diintiisa haysanay baa dadka.
U kala usoo dejiyey in banaanka lagu kala maro haddii laisfahmi waayo, dadkana dusha layskama saaro. Intaasna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Intaa barnaamijka kulmi doono, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe to dhiirigelin, like to waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Jaw jaw.